Mar koowaad iyo mar labaad, qowmiyadda Sagaalka Eylo waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo mahashaan madashaan ugu soo kulmiyey munaasabadan sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahigii nagu soo kulmiyey ayaa mahad iskale ugu horreyn. Walaalayaal, sida aad ogtihiin, qowmiyadda beesha Sagaalka Eylo maanta darajada ay taagan tahay, alxamdulilah, maanta wax guulka ool ah waaye. Wax in badan run ahaantii yacni waxgarad iyo aqoon-yahamiin yacni ay hore ugu soo shaqayso waaye, iyo odayaal iyo salaadiin. Walaalayaal, dal haddaad ogtihiin dhallinyaro ayaa dhisto. Ugu horreyn waxaan leeyahay dhallinyarada qiimaha badan, rijaal iyo niswaad, ugu horreyn inaad gacnaha isqabsatiin ood wax qabsatiin, waxbarashada ku dadaashiin, dalkiinna iyo dadkiinna sidaad u dhisi laheedeen, xaquuqaadkiinna maanta sidaad usoo dhacsan laheedeen, yacni qabaa'ilada kale yacni sidaad wax ula qaybsan laheedeen, intaba inaad ka shaqaysaan mas-uuliyaddiinna idinka ay idin saaran tahay. Walaalayaal, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Yacni qabaa'ilka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ku dhisan waaye, ma ahan waxaan maanta annaga bilaabayno mase annaga maanta aan keenayna ma ahan. Saas darteed yacni inaad horumar iyo hore u kac aad samaysaan ood fadhiga ka kacdaan oo waxqabadka iyo dadaalada maanta aad wadiin oo kala duwan aad mid yacni intaan iyo inka badan ka sii weyn aad usii laba jibaartaan. Intaas ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.